Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadlayno sababta ay madaxda qaranka Soomaaliyeed uga aamusan yihiin ilaa iyo haatan, gaar ahaan hay-adaha amaba mas-uuliyiinta ay khusayso qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka hadlaya carruurta iyo ubadkooda ka maqan ee aanay jirin meel ay ku og yihiin. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyaddu ay wada saaran tahay, ayaa haddana waxaa jira mas-uuliyadda gaara oo saaran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waa dhammaan afarta ciidan ee rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuna qoran amaba ku jira diiwaanka dastuurka dalka Soomaaliya. Isaga ayaa taliya u ah. Marka uu isagu yahay taliyaha guud ee dhammaanba ciidamada qalabka sida, ayaa haddana ciidan waliba waxa uu sii yeelanayaa ciidan taliye gaara iyo taliye ku-xigeen iyo abbaanduul. Sidaas daraaddeed su'aalaha ay tahay in la isweydiiyo ayaa waxay noqonayaan: maxaa kalifay amaba maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka hadlo oohinta iyo weliba qayladhaanta aan kala joogsiga lahayn ee waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodii gacanta dowladda ku maqan amaba gacanta dowladda ku ogaa, kuwaasi oo ilaa iyo haatan rag iyo ruux, nolol iyo geeri meel ay ku dambeeyeen midna aan maaragtay ka warqabin, ayna ugu dambeysay oo keliya markii ay kala wareegtay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya? Haddiiba uu ka aamusay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, miyayna ahayn in uu ku amro mas-uuliyiinta kale ee ay khusayso, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda oo isagu ah shakhsiga qoray amaba shakhsiga isagu u xil saaraa qoridda ciidankaasi ama diiwaangelinta ciidankaasi, la socoshada xaaladooda, diristooda, aruurintooda iyo weliba mas-uuliyadooda guud shakhsigii ay saarayd ayuu ahaa? Miyayna marka waajib ahayn in uu isaga u diro? Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu kari waayey in uu ka hadlo oo uu dareenkooda la wadaago ama dareenka murugada badan ee ay muujinayaan waalidku in uu la qaybsado, isugu yeedho dadka carruurtu ay ka maqan yihiin, uu la socodsiiyo xogta jirta inta uu ka og yahay, wixii uusan ogeynna uu maaragtayto mas-uuliyaddeeda dhabarka u rito, si maxaanku idhaahdaayeto loo helo wiilasha la tabayo ama dhallinyarada la tabayo, gabdho iyo wiilal waxay dooniba ha noqdaane, sidii maaragtayto looga qancin lahaa waalidiinta, miyaanay ahayn in uu u diro mas-uuliyiinta ay khusayso, gaar ahaan taliyaha ciidanka nabad sugidda? Waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowa, oo xilligii loo magacaabay xilka ay ku soo beegmaysay amaba ay isku soo hagaageen magacaabistiisa iyo maxaanku idhaahdaa to dirista ama qorista dhallinyaradan, in aanu waxba kala soconin, wax xog ah oo uu ka hayayna haba yaraata ee aysan jirin, oo maaragtayto ay ka qarsoonayd isaga iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee ay khusayso, sida taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed. Isagu waxbuu ka ogaa ayaa la yidhaahdaa. Arrintaasina waa arrin maaragtayto jirta in uu General Xijaar, maxaan ku idhaha, Mayd Qariye taliyaha loo yaqaano, isaguna qayb buu ka ahaa oo waa uu la socday, laakiin mas-uuliyaddiisa mayna ahayn ee waxaa mas-uuliyadda xambaartay oo dusha u ritay Fahad Xaaji Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in la dhahan jeclahay, ayaa maaragtay mas-uuliyaddeeda lahaa. Maxaan ku idhaahdaa to taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed isaguna xog badan amaba arrimaha qorista ciidanka iyo diristaasi waxba kamuuna ogeyn. Markay ugu badato saddexda mas-uul ama saddexda taliya ciidan ee la rabay inay arrintan ogaadaan, mas-uuliyaddeedana ay qaadaan, goobjoogna ay u ahaadaan, waxay ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed iyo taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrintanse waxaa ku keliyeystay oo ay ku kooban tahay.
mudane Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Way jirtaa in la yidhaahdo Generaal Xijaar waxbuu ka ogaa ama wuu la socday amaba maxaan ku idhahdaa to hawshan waa uu la socday oo meelo badan buu maaragtay to abaabulkeeda ka galay, laakiin mas-uuliyadda rasmiga ah waxaa maaragtay ay saarayd ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Sidaas daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii isaga uu u arkay inaanay munaasib ahayn in uu la hadlo waalidiinta ama warbaahin ha kala hadlo ama ha isugu yeedho ama maaragtay to qoraal uu soo dhigo bartiisa Facebooka ha ahaato, wax uun haddii uu u quuri waayey oo maaragtay to ay la foolxumaatay in uu ka qanciyo waalidiintaasi carruurtooda ka maqan waxa ay ku maqan yihiin, meesha ay ku maqan yihiin iyo sidoo kale waxa ay muteen dhalinyaradaasi, miyaanay ahayn in uu u diro kii markii horeba loo diray soo aruurintooda iyo qoristooda iyo diristooda iyo la socoshada xaaladooda oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Runtii waxaan u arkaa hawshan in hagar ay ku jirto oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa iyo hay-adaha ama mas-uuliyiinta ay khusayso in aanay daacad ka ahayn in ay ka qanciyaan amaba ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan arrinta ciidankaasi iyo xaaladiisa. Ma aha yacni wasiir lasoo toosiyey 7 saaco habeennimo oo hurdo laga soo jafay oo waxa uu ka hadlayaba aan ogeyn in la yidhaahdo maarata waxaad dhahdaa arrintaasi waa sidaa iyo waa sidaa. Yacni maxaan ku yidhahdaa taanoo ixtiraamaya wasiir Dube, waxaad moodaa in uu meel kaga dhacay amaba uu maaragtay mas-uuliyaddiisii uu meel kaga dhacay. Yacni inaad sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo mas-uuliyaddaadana aad dhaafsato xil aadan ku waaraynin, anigu waxaan u arkaa runtii inay tahay maaragtay meel ka dhac inay tahay. Wasiirku arrin uusan ogeyn oo aan shaqadiisa ahayn oo aan maaragtay to wax xog ah oo uu ka hayaa aanay jirin ayaa la yidhi tag meeshaas ee sidaa dheh baa la yidhi. Waa run, waa wasiirkii warfaafinta, laakiin wasiirka warfaafintu waxa uu og yahay buu ka hadlaa, waxaanu ogeyn inuu ka hadla maaha. Ciidankan isagoon magacawnayn ayaa la qoray, isagoon ogeyn ayaa la diray oo aan xil ku magacawnayn, isaga oo maxaan ku idhaahdaa to arrimahan aan waxba kala soconin oon xogteeda helin ayuunbuu na soo hor istaagay, na soo hor fadhiistay, kadibna wixii uu rabay buu noo sheegay. Wuxuu rabay ama wixii markaasi uun loo soo sheegay ayuu maaragtay yuu noo sheegay. Marka waa ixtiraamaynaa wasiirka, waa ixtiraamaynaa madaxweynaha, waa ixtiraamaynaa taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyadoodaan ku ixtiraamaynaa, shakhsiyadoodaan ku ixtiraamaynaa, laakiin waxa weeye xilka ay hayaan waa xil ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ee xil ay u hayaan maxaan ku idhahdaa guryahooda ama carruurtooda ma aha, xil ay u hayaan shakhsiyaad koobanna ma aha, waa xil ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, waa xil ay tahay iyaga oo jooga iyo iyaga oo maqanba in lagula xisaabtamo. Tanina waxay ka qayb ka noqonaysaa ku baraarujinta shacabka Soomaaliyeed in maaragtayto la xisaabtanka madaxda dalka, madaxda dalku inagay madax inoo yihiin, haddayna inagu jirin madax maysan noqdeen, haddayna inagu dooranin madax maysan noqdeen, haddayna inagu dhiiri gelinaynin oyna garab istaagin madax maysan noqdeen. Sidaa daraaddeed waa inay garabkooda naga fiiriyaan ee inay gadaashooda naga fiiriyaan ma aha. Waa inay waaqaca iyo xaqiiqda dhabta ah wajahaan weeye. Waa in la qanciyo waalidiinta, waa in la qanciyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo gabdhaha ay walaalahood maqan yihiin iyo hooyooyinka wiilashoodii maqan yihiin iyo aabbayaasha ay carruurtoodii maqan yihiin. In la qanciyo xaq bay u leeyihiin, waana waajib weeyaan, cidna lagama baryayo. Cidda qancinaysaana way kala tahay, cidda qancinaysaa way tahay. Wasiirka beeraha loogama fadhiyo inuu qanciyo maxaan ku idhahdaa to waalidiintaasi, wasiirka caafimaadka loogama fadhiyo, ka waxbarashada loogama fadhiyo, kan maxaan ku idhahdaa to cirka iyo dhulka loogama fadhiyo, kan arrimaha dibadda loogama fadhiyo. Meeshan waxaa looga fadhiyaa mas-uuliyiinta ay khusayso hawshani oo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dadka looga fadhiyo waa dadkaasi weeyaan. Sidaa daraaddeed waa in waalidiinta iyo dadka ay carruurtu ka maqan yihiin garab iyo gaashaanba waan unahay, waan garab taagannahay. Waa inay iyaguna doorkooda muujiyaan. Kii jooga maxaan ku idhaahdaa Gobollada fogfog kuwa ku maqan, kuwa Baydhabo ku maqan, kuwa maxaanku idhahdaa to Kismaayo jooga, kuwa Beledweyne jooga, kuwa Jawhar jooga, kuwa maxaanku idhahdaa to Balcad iyo jooga inta maaragtay to kasoo rogan, kuwa Muqdisho gudaheeda jooga, kuwa Galmudug jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Somaliland jooga, dhammaan waalidiinta carruurtoodu ay maqan tahay waa inay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ku taageeraa oo ku garab istaagaa waalidiintaasi danyarta ah ee duruufaysan ee aan haysanin dhaqaale ku filan oo ay xitaa warbaahinta kula hadlaan amaba ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho ama ay mudaharaadba ku samaystaan. Yacni waalidiinta aan awoodin waa in la garab istaago, la caawiyo, maanta la garab maaragtay loo noqdo garab, sababtoo ah haddaynaa maanta inagu iscaawinin, dee berri cidna inama caawinayso. Mid waliba walaalkii wanaagga uu u geysto maanta ayuu berri dhaxalkeeda leeyahay. Sidaa daraaddeed in ummad dhan aan u duudsino oo aan u dulmino kursiga maxaanku idhahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fadhiya wax naga suurooba maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana ma aha. Kursigu waa kursi ummadda Soomaaliyeedna waa ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo shalay buu yimid, maantuu joogaa, berrina wuu baxayaa, waa qasabtaasi oo maxaanku idhahdaa to cidna maaragtay lama weydiinayo, say dooniba ha noqoto. Maanta innaga ayaa laynooga rabaa, laynooga fadhiyaa inteenna maxaanku idhaahdaa to awoodda, inteenna suuragalka ay u tahay inaan ka hadalno, inaan caawinno, inaan dhiiri gelinno, inaan garab istaagno waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodii ay maqan tahay, ee cidlada ka ooyaya, ee u baahan gurmadka wejiyada badan leh, u baahan gurmadka dhaqaale, u baahan gurmadka maaragtay to mooraalka, u baahan gurmadka taageero, u baahan gurmadka dhinaca codka ah, u baahan gurmadka dhinaca tasiilaadka ah. Wax kaste way inooga baahan yihiin. Sidaa daraaddeed si aan ula qaybsanna xanuunka iyo dareenka khadhaadh ee ay maaragtay to wajahayaan, waa inaan inagu qaadanaa doorkeenna oo aan ka soo baxnaa kaalinteenna oo aynu garab istaag u muujinnaa. Iyaguna waa inay noqdaan kuwa annagu aan garab taagannahay ee na hor socda, ee ficiladooda iyo codkooda iyo dareenkooda maaragtay to ay noo noqonayaan shidaalka aan ku dhaqaaqayno. Aad iyo aad baad yaad u mahadsan tihiin meel kaste oo aad joogtaanba. Waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ah ee ummadda Soomaaliyeed intiina haatan sida tooska ah noola socota iyo inta kaleba ay uga dhiidhiyeen, uga gilgisheen, uga gubteen, ula maaragtay damqadeen, ulana xanuunsadeen waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodii gacanta dowladda inta geliyeen haddana goob lagu sheegay aanay jirin. Dowladdu waa in ay jawaab cad oo degdega ka bixisa. Laguma qancayo, lagumana qanci doono, lax la aqbali karana maaha. Wasiir 7 saaco habeennimo lasoo toosiyey oo waxa uu ka hadlaya aan ogeyn warkiisa laguma qancayo, laguma qancayo. Xalay laguma qancin, maanta laguma qancin, caawana laguma qanacsana, berrina laguma qancayo. Intaasi Farmaajo hub ha dhahdo. Xaqiiqiyan wey ummadda Soomaaliyeed inteeda siyaasiyiinta ah ama maaragtayto dhaqdhaqaaq u leh maaragtay arrimahan, aqoon-yahanka, waxgaradka, waalidiinta kale, ganacsatada, cuqaasha, culimaa udiinku waa in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan wiilashaasi maqan. Wiilasha haddii aan dagaalka la geynin, maxay dowladdu la aamusan tahay? Sabab haddaan wiilashan dab lagu shubin, waay loo aamusan yahay? 2 bilood ka hor, waxaan jeclahay 15-kii ama 16-kii bishii November ayaan barnaamijka Dhabka Hadal ku sheegnay dhalinyaradaasi 480 ka mida oo laga deji ciidankii wax ka qabtay magaalada Adigrat bay ka mid ahaayeen. Marka haddii arrintaasi aanay jirin tan iyo intaas oo laga hadlayey ama si toosa looga hadlayey ama si dadban looga hadlayey, waxa weeyaan dowladdu way maqlaysay. In xalay lasoo maaragtay 7 saaco habeennimo lasoo toosiyo wasiir maxaan ku idhahdaa to Dubbe oo la yidhaahdo orod waxaas waxba kama jiraan dheh, war wax la qaadan kara maaha. Dadkani caqli bay leeyihiin, dadkani cilmi bay leeyihiin, dadkani way idinka koreeyaan, wayna idinka hooseeyaan. Dadka aad hogaaminaysaan ma aha dad cawaana, ma aha dad aan waxba fahmaynin, ma aha dad aan waxba garanaynin, ma aha dad aan waxna akhriyin waxna qorin ma aha. Waa dad mutacalimiina, waa dad wada aqoon-yahana, waa dad khubaro iyo siyaasiyiin dhinaca militariga iyo dhinaca maxaanku idhahdaa siyaasadaba ku xeel dheer oo badan baa ku jira. Waa in dadkaasi maaragtay maskaxdooda iyo garashadooda aan la caayin oo inta nin hurdaysan lasoo kiciyo aan la dhihin waxa waxba kama jiraan, oo inta lasoo hor fadhiista uu yidhaahdo waxaasi waxba kama jiraan. Marka say dooniba ha noqoto, waxaan xaq u leenahay oo dowladda waajib ku ah, haddii aanay jirin ciidan dagaalka galay.
Dowladdu doorkeeda inta qaadato soo fadhiisata inay dhahdo waxa la sheegayo waa been, waxba kama jiraan, intaasoo ciidana ayaan halkaa geysanay, ciidanka halkaa aanu u dirnay ee aanu geysanay waxay ahaayeen intaasay ahaayeen, magacyadoodii, sawiradoodii iyo maxaanku idhaha waxoodii oo dhan waa la hayaa, macluumaadkoodii oo dhan waa la hayaa, waalidiinta carruurtooda waan la xidhiidhinaynaa, kuwa jooga Galmudug ha tagaan xafiiska maxaanku idhahdaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee ka furan maxaanku idhahdaa magaalada Dhuusamareeb, kuwa jooga Puntland halkaa iyagu ha tagaan, kuwa meel heblo jooga iyagu halkaa ha tagaan, kuwa Baydhabo jooga halkaa ha tagaan, kuwa Muqdisho jooga intaasoo goobood ayaanu maaragtay to kala hadashiinaynaa, iyaguna ha tagaan goobahaasi. Yacni way fududahay si arrintan lagu soo afjaro. Wax sii maaragtay weyn oo balaayo ah oo masiiba ka dhacday oo aan laga hadli karin maaha. Wuxuu waa wiilashii Soomaaliyeed, wiilashu askarta igaa qortay, cidina qori kuma haynin, laakiin wiilashu ma ahayn maxaanku idhaahdaato ciidan Qaramada Midoobay ay qaadatay oo dowladda Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ku wareejisay oo maxaanku idhahdaato nabad dhaliyayaal ama maaragtayto dal kale lagu colaado iyo balaaya ka dhacday lagu kala dhexdhexaadinayay ma ahayn. Wiilashu waxay ahaayeen wiilal ciidanka xoogga ama ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya qayb inay ka noqdaan loo qoray. Qaar badan waxaa loo sheegay yacni in la geynayo meesha la yidhaahda Khadar, ay maxaanku idhahdaa to ilaalin doonaan ciyaaraha adduunka lagu qaban doono magaalada Dooxa, oo maxaanku idhahdaa waaba yacni maskaxdiibaa weynaatayba. Yani ilmaha waxa loo sheegay waa waxaan caadi ahayn. Yani waalidiinta qaarkood markay wax kuu sheegaan waad yaabaysaa. Carruurta waxaa laga dhaadhiciyey intooda badan oo loo sheegay in ay maaragtay kusoo tababaranayaan Khadar, ay noqon doonaan dadka ama ciidamada ilaalin doona ciyaaraha adduunka ee lagu qaban doono dalka Khadar, gaar ahaan magaalada Dooxa la yidhaahdo. Ilmihii waxaaba usoo baxayba iyaga oo nimankii magacyada lahaa ee ay bannaanka ka taageeri jireen amnigooda sugaya oo maxaanku idhaahdaa ciyaarihii adduunka oo dhanba maamulaya usoo baxdayba. Marka markii dambena dee habeen madow unbaa diyaarad lagu guray. Say dooniba ha noqoto, waxaana way dhaceen. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay warkeeda caddayso, inay ka soo baxdo daaha gadaashiisa oo ay caddayso halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradii loo dhigay dalka Eritrea. Hadday dagaalka galeen waa inay dowladdu caddaysaa oo dhahda dhallinyaradu dagaalka waa galeen, intaasaa dhimatay, intaasina dhaawac bay noqotay, inta bad qabtana waa soo qaadaynaa, inta dhaawacaana dabiib baa u socda, waalidiintii ay ka baxeen intii dhimatayna annagaa la xaalayna. Farsamo caqli baa loo baahan yahay, looma baahna maxaan ku adduunka shib baan ku maamuli. Waa yani caqli waxa waa caqliga kulli aniga iga degi waayo. Qof raba inuu ama maaragtay madaxweyne raba inuu dal dhan ku maamulo aamusnaan shib waxa weeye. Marka say dooniba ha noqoto, waxaa loo baahan yahay innaga shacabkeenna, innaga shacabkan waxaa laynooga baahan yahay inaan maaragtay to doorkeenna qaadano, inaan doorkeenna qaadano, maxaanku idhaahdaaye to aan codkeenna dheerayno oo aan bannaanka soo dhigno oo aynu waalidkaas garab istaagno oo aynu gaashaan u noqonno. Waan idin maaragtay to mar kale ayaan idinku dhiirigelinayaa in dheergaradka Soomaaliyeed waa inay ka soo baxaan guryaha, waa inay guryaha ka soo baxaan, waa in Villa Soomaaliya laysugu tagaa. Villa Soomaaliya Farmaajo ma lehe ee mas-uul buu ka yahay, hadda wuu dhex joogaa, annagaa iskale, waa inaan gallaa gudaheeda. Hadday ciidanku xitaa dadka laynayaan waa inay dhintaan, sababtoo ah waalidka ay carruurtiisii dhimatay geeri maxaan ku idhahdaa to meeluu uga baxsado ama meeluu uga cararaahi ma ay jirto, ma ay jirto. Waa in carruurtiisii laga qanciyaa ama waa inuu ka daba tagaa. Muhiimadda waa anigu saan u arko, sababtoo ah waxaa la isku dayi doonaa waxaan ilaa iyo xad in la qariyo. Waa inayna aqbalin wey, waa inayna aqbalin, waa inaynu wajahno yacni sidii arrintan. Haddii tan aan aqballo oo aan oggolaano, waxaa ku xigi doona kuwo kale. Haddii tan aan aqballo oo aan maaragtay halkaa kaga hadhno, maxaan ku idhaahdaayo to waxay noqonaysaa kuwo kale oo badan inay imaadaan. Madaxda berri bedeli doonta Farmaajo si ayna ugu dhiiranin, waa in maxaan ku idhaahdaayo to tan aan ka dhiidhino, tan aan ka dhaqaaqno, waalidiintaasi ay helaan waxa ay mudan yihiin. Qof dhintay cidina ma soo noolaynayso, muxuu dhintayna lama dhahayo, laakiin waa in la sheego goortuu dhintay, goobtuu ku dhintay iyo sababta uu u dhintay. Muhiimaddu waa intaa, ma aha wax sii weyn ma aha. Aad baan idiin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba. Foolxumow wejigu dardaray Cabdullaahi Jabalow, waxaan u malaynayaa adugu Waa mahadsantahay. Waxba ku dhihi maayo, waxaan ku dhihi lahaa waan iska dhaafayaa. Waxaan kugu ixtiraamayaa, maxaan ku dhahay, bulshada Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Marka waxa weeyaan aad baan idiin salaamaya meel kaste oo aad joogtaanba dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aragtidiina iyo dareenkiina wadaniyadda xambaarsan, soomaalinimada xambaarsan, muslimnimada xambaarsan, waa in aad ku garab istaagtaan waalidiinteen, waa inaad ku garab istaagtaan aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, waa inaan ku garab istaagnaa, waa inaan ku garab istaagnaa dareenkeenna soomaalinimo, wadaniyadeed, waalidnimo, walaalnimo, ehelnimo, muslimnimo, wax walba waa inaan ku garab istaagnaa. Iyaguna waa inay dhiiradaan oo ay kasoo tagaan meesha ay joogaan oo meeshii ilmahooda looga qaatay ee maxaanku idhaahdaato ay joogaan, masiibadii ilmahooda qaadatay meesha ay joogaan waa inay yimaadaan oo ay hor fadhiistaan oo ay hor istaagaan. Cidina ma laha, gaar uma laha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa guriga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Guriga ummadda Soomaaliyeed waagi hore waxaa la dhihi jiray baarlamaanka, aqalka baarlamaanka waagi hore la dhihi jiray, hadda ma aqaan in laga bedelay in kale. Marka annagaa iskale aqalkaas, Farmaajona annagaa u dhiibanay, annagu noogu jiraa. Hadduu maxaan ku idhahdaa to isku daya dadka in uu ka hor istaagana, waxa weeyaan indhihiisa oo shan ah ayaa la gelayaa, indhihiisoo shan ah ayaa la geli, weliba la dhex fadhiisan oo lagu khasbi inuu bulshada ka hor hadlo. Taasi innaga unbay marka inagu xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay waalidiinta, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo hogaaminta ururada bulshada rayidka ah iyo dadka maaragtayto u ololeeya xuquuqda aadamaha ayay ku xidhan tahay in maaragtayto arrintaasi si khasaba looga sheegsiiyo xukuumadda. Ma aha xukuumadda inaan leenahay ha loo gafo, ma aha inaan aflagaadeynayno, ma aha in maaragtay wax laga sheegayo, laakiin waxaan rabnaa waalidiinta ooyeysa ayaa nooga muhiimsan annaga. Nin kursi ku fadhiya waa inaan waalidkaa garab siino, waa inay waalidkaasi samraan. Haddii wiilka waalidkaa maaragtay caawa ooyaya wiilashoodu ay dhulkooda u dhiman lahaayeen, caawa taniba tan ma joogteen. Maalin walba kuwaa u dhintay, maanta kuwaa dhintay oo maxaan ku dhahaa qarax la kacay, laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah dalkooda difaacayaan. Laakiin aniga wiilkii aan ugu talagalay in uu difaaco ama xoreeyo Sablaale iyo Kunturwaarey iyo maxaan ku idhaahdaato Kunyo Barrow iyo dhulkaa inuu maaragtay cadowga ku habsaday ka eriyo, inuu ku dhinto Maqale iyo Adhigraad, anigu ma garan karo qaab loo aqbali karo haddana loo qarin karo. Waan idin salaamaya asxaabta meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waxaa ina faran inaan garab istaagno waalidiintaas. Hawshan ka daali mayno, ka harsan mayno, ka joogsan mayno. Wixii aan aragtideenna ah waan ku biirinaynaa, wixii caqliga waan ku kordhinaynaa, wixii maaragtay aan awoodno waanu maaragtay la garab istaagaynaa waalidkaasi ilmahoodu ay ka maqan yihiin. Mid walowba ka soo qaada, adiga ka soo qaad, meel kale ha u raadinin, meel kale ha u raadinin. Adiga oo walaalkaa maqan yahay ama wiilkaagu maqan yahay keliya ka soo qaad. Haddaad gabar tahay adoo walaalkaa maqan yahay, haddaad wiil tahay adoo walaalkaa maqan yahay, haddaad waalid tahay adoo uu curadkaagii maqan yahay, ka soo qaad uun oo meel lagugu sheegay aadan garanaynin, oo meel uu ku sugan yahay aadan garanaynin. Waxa weeyaan waa in xaqa la taageero, waa in xaqa la taageero. Muhiimaddu waa intaa. Mujrimiinta iyo faasidiinta iyo kuwa doonaya inay duudsiyaan xuquuqda waalidiinta Soomaaliyeed marnaba u oggolaan mayno, marnaba u oggolaan mayno. Mid $100 qaatay ama $70 qaatay ama $500 qaatay oo inta soo istaago, anigu weliba ragga lama yaabo oo ragga wax badan baa ka suurooba, laakiin hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee maxaanku yidhahdaa wiil walaalkeed oo kale ah ama wiilkeedii oo kale ah isku dayeysa haddana in ay qarido liajli taageerada qof. Hooyada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed sidan mayna ahaan jirin, lama arki jirin. Ragga Soomaaliyeed gunnimada way caan bay ku ahaayeen, wax badan qaadashada caan bay ku ahaayeen, biri qaatanimada caan bay ku ahaayeen, waxyaalo badan baa ka suuroobi jiray ragga Soomaaliyeed. Waxa Soomaali duleeyey waa ragga Soomaaliyeed weeyaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho qiimo badan, gabdho geesiyiina, gabdho wadaniyiina, gabdho sharaf leh, gabdho wiilka Soomaaliyeed uu macno oogu fadhiyay ahaayeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyin dareen wadaniyadeed, dareen hooyanimo xambaarsan bay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan ka yaabanahay qaar ka mid ah oo maanta waxaan arkayaa ama ku doodaya inay waxaasi been, hadday xitaa been yihiin ood og tahayba adigu oo Ilaahay kugu og yahay inay maaragtay aad og tahay inay been yihiin, maad ilaalisid hooyada kula midka ah ama walaashaada, gabadha walaasha ah ee kula midka ah dareenkeeda ee ay ka maqan yihiin ilmaheedii. Wax badan in la xeeriyaa muhiim ah. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo Barnaamijka, waana maaragtay ka cudur daaranayaa wixii gaf iyo khalada ee iga dhaca. Maxaan ku idhahdaayeto, wax kasta oo wanaag ah Alle subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaana idin leeyahay akhyaarta hawada nagala socotay, tan iyo kulan dambe, nabadeey iyo nooli.